Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 31-ka bisha May 2025. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona wafdi ay hogaaminayso Sacuudiga ayaa waxaa gebi ahaanba laga joojiyey inay tagaan meesha uu ku jiro Maxamuud Cabaaska jooga Raamalla. Dalalkii Khaliijka kuwoodii ugu awoodda badnaa ee Maraykanka soo dhoweynta weyn u sameeyey ayaa loo diiday inay halkaasi tagaan, xitaa Turkiga ayaa ka mid ah. Afhayeenka madaxweyne Erdogan oo goor dhaweeda maqribnimadii ka jawaabay joojintaasi iyo waxa Israa'iil ay uga dan leedahay iyo waxa Israa'iil ku andacootay oo ah arrin weyn oo xitaa naftooda qiilqiil gelin karta. Sidoo kale qodobada wararkeena caawa waxaad ku daawan doontaan ee fiidnimo, Iiraanna waxa ay sheegtay in ay markaasi soo bandhigtay qalab wax lagu basaaso oo hor leh oo dowladdeeda ay soo saartay, taasi oo ay sheegtay in ay wax weyn ka qaban doonto nidaamka dhinaca basaaska iyo horumarinta. Ugu dambeyntiina maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta soo afjaray qaybtii ugu muhiimsanayd ee howlgalka uu kula jiro kooxaha argagixisada ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, asxaabteena Facebook, war kale idinku si gaar idinkugu socda. Fadlan halkan waxaa ka muuqda magaca Facebook. Waxaa jirta in markaasi page-keennii hore ay cillado haystaan oo xalintiisa ay socoto, balse ka hor wararka halkana ka daawan doontaa, halkan kuma soo bixi doonaan hadda aan kusoo sheergareeyey. Sidaas daraaddeed meeshan ay ku qoran tahay Weriye Maxamed Tolman, fadlan follow siiso si wararka markiiba ay kuu soo gaaraan aan soo gelino. Aad baad u mahadsan tahay, asxaabtan u sheergaree si ay u arkaan oo wararkan inay halkaas u wareegeen ay u arkaan. Haddii biidnillaahi tacaala halkan markaasi howlaha farsamo aan ka wadno ay hagaagaanna, dib ayaan halkan kuu socon. Asxaabteena YouTube, idinku waa mahadsantihiin. Muuqaalka like siiya si meel fog ugu gaaro. Soo dhawaada, aynu ku bilaabano. Wafdi heerkiisu aada u sarreeyo oo isugu jira dalalka ugu tunka weyn dalalka Carabta ayaa waxaa laga celiyey inay tagaan magaalada Raamalla ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Wafdigan waxaa hogaaminayay Sacuudi Carabiya, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ahaa dalalka Qatar, Imaaraadka, sidoo kale Baxrayn, ee dalka Masar iyo Turkiga, kuwaasoo dhammaantood isku bahaystay inay soo arkaan Maxamuud Cabbaas, islamarkaasna madaxtooyadiisa ugu tagaan. Saata Israa'iil ayaa markii la gaaray markaasi safarkooda oo ku beegan 8da subaxnimo ee maalinimada Axadda ah oo beriya, waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in wixii halkaasi ka dhashaa aysan Israa'iil mas-uul ka noqon doonin. Afhayeen u hadla Israa'iiliya waxa uu u sheegay CNN in aanay raalli ka noqon doonin in wafdigaasi halkaasi yimaadaan, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid qarannimada Israa'iil wax u dhimaysa. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in farafarayn iyo weliba kala furfur lagu hayo dhulkooda, waa sida isagu uu sheegtay, sidaas daraaddeed aanay mas-uul ka noqon doonin wixii gaara. Wuxuu sheegay in wafdigani markay yimaadaan xitaa wax kasta ay dhici karaan, sidaas daraaddeedna haatan ay ku talinayaan inta aanay guryahooda iyo reerahooda ka soo bixin inay iska joogaan oo halkaasi ayna imaan. Waa Sacuudigii oo ahaa dalka dhaqaalaha Khaliijka hogaaminaya, Qatar oo sidoo kale ku xigtay, iyo Imaaraadkii iyo Turkigii oo teknolojiyad iyo hub nooc walba haystay, waxa sidaasi loogu hanjabay inay u tagaan dad walaalahooda oo meel loogu qoofashay. Sidaas daraaddeed kama soo bixin iyaga wax jawaaba oo salka ayay dhulka la heleen, cimaamadahana waa xagsadeen. Haddaba Turkiga ayaa maqribnimadii afhayeen u hadlay aqalka madaxtooyada waxa uu sheegay in ay aad iyo aad ula yaabeen sababta Israa'iil ay isugu dayeyso in ay ku hadasho afka ama luqadda inay yihiin sidii ay u hadlayaan dhinaca Falastiiniyiinta. Afhayeenka ayaa waxaa markaasi Anadolu Agency ka soo xigatay in Turkigu marnaba uusan markaasi xeerin doonin wax uu ku tilmaamay iyo weliba dad meel loogu qoofashay. Madaxweyne Erdogan ayaana xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay in Turkigu uu mar dhow badeecooyin iyo weliba waxyaabo markaasi caafimaadka u wanaagsan uu geyn doono dhulkaasi, sidaas daraaddeedna uuna markani waxba ka weydiin doonin Israa'iil. Haddaba Turkiga ayaa waxa uu ku andacoonayaa in safarkani uu kaga dambeeyey dalalka Carabta oo iyagu weydiistay Israa'iil inay halkaasi tagaan, balse markani uu si iskiisa isagu isku xilqaami doono, islamarkaasna u geyn doono waxa ay u baahan yihiin dadka ku nool Raamla iyo weliba dhulka Marinka Gaza. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku doodayaa in mar walba ay dowladdiisu tahay mid garab taagan xaqa, ayuu yidhi, xaqa ayaan difaacaynaa ayuu yidhi, sida hadalka uu dhigay afhayeenkiisa. Waxaanu intaasi ku daray in ay dowladdiisu mar walba tahay dowlad u taagan nidaamkaasi Sidii ay u gacan dhaafi lahayd. Waynu arki doonaa bal Turkiga tallaabada uu qaado, iyadoo wafdigii hadda la yidhi iska seexdo oo Axadda safar ma jiro. Qodobka xiga waxuu noqon doonaa Iiraan waxa ay maantay ay soo bandhigtay daroono cusub iyo weliba raadaaro ay sheegtay in ay wax ka basaasi karaan ugu yaraan markaasi 500 oo kilomitir oo isku weera, 500 oo kilomitir oo isku weera. Diyaaradaha iyo weliba gantaalada soo gala raadaaradani way arki doonaan, sida Iiraan ay hadalka u dhigtay. Waxayna intaasi ku dartay dowladda dalka Iiraan in raadaaradani ay yihiin kuwo wax warawareeya, islamarkaasna haddii loo baahdo lagu soo ridi karo qalabkani markaasi soo gala hawada dalkeeda ee kusoo gardarooda. Iiraan ayaa waxay u muuqataa inay isku diyaarinayso weerar xoog leh oo ay kaga hortagto cid allaalay ciddii kusoo xadgudubta dalkeeda. Wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigtay qalab kale oo daroono oo cusub, iyadoo haatan raadaaradani ay noqon doonaan kuwo markaasi sii bila awooddii Iiraan ay lahayd oo markaasi ay dowladaha galbeedku isha ku hayeen. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa, intaynan u gudagelin, fadlan meeshan aad warka kala socoto ee beijkan Weriye Maxamed Tolman ku qoran yahay, fadlan follow siiso oo rukumo, ee gambaleelkana furo si wararkay kuu soo gaaraan. Halkan ayaan toddobaadyadan kusoo gudbin doonaa wararkeena caalamka. Bayna waxau noqon doonaa maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu sheegay in ceelka Miraale iyo weliba dhulka ku teedsan laga saaray kooxihii argixisada ee dhawaanaha dowladdaasi ay kula dagaalamaysay. Wararka ka imaanaya Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxay sheegayaan kooxihii argixisada ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya muddadaba in laga jafay, islamarkaasna haatan ay banyaal yihiin. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay daba joogaan farxadkoodii, islamarkaasna dhowaan ay dhici doonto in gacanta lagu soo dhigo. Puntland ayaa wax markaasi ku siman sanad waxa ay la dagaalamaysaa kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo buurahaasi soo buuxdhaafiyey. Horey waxaa looga dilay madaxdoodii, sidoo kale waxaa la qaqabtay kooxo badan oo caawimaad u fidinayay, iyadoo ugu dambeyntii Puntland maanta ay ku guulaysatay meeshii ay ka cabbi jireen in ay ka qabsatay. Waxaana la sheegay haatan inay yihiin kooxdu koox banyaala, islamarkaasna firxadkoodii lagu daba joogo. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhana dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Aragtidaada qaybta comment.